Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa channelkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya war weyn, warkii hore war soo dhaaf. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa tegaya madaxtooyadii uu faaruujiyey Villa Soomaaliya. Waxa uu kula kulmayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idiin heynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la soo warinayaa inuu qaabilayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajona ujeedkiisa ama damaciisa ugu weyn ayaa lagu qeexay inay tahay in uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo kiisas dhowr ah oo ay dowladdiisa dalka ka geysatay intii ay talinayeen, kiisaskaas oo ugu weyn yahay kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayaa cafis ka dalbanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna doonayaa Farmaajo in la cafiyo saaxiibadiisii siyaasadda, kuwaas oo iminka ku eedeysan kiisas dhowr ah oo ugu horeeya kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax amaba uu ugu tun weyn yahay. Talow Xasan Sheekh Maxamuud ma ka aqbali doonaa Farmaajo codsigan uu geynayo, weliba uu ugu geynayo madaxtooyadiisii qaranka? Waan isla darsi doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax Xasan Sheekh Maxamuud kama warwareegi karo, kamana weecweecan karo, ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Innaga ayaa u taagan, suurtagalna ma noqonayso in Farmaajona uu si hoose ula xaajoodo madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weliba ay noqoto kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xogo xasaasi oo daawadayaal kusoo kordhay ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga mararkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku biloawne Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale oo kula eedeysan kiiska dilka ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay la kulmeen oo ay la hadleen madaxweynahoodii qaranka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ayna kala hadleen sida ugu macquulsan ee loo dabooli karo kiiskan xasaasiyadda weyn ka dhex abuuray shacabka Soomaaliyeed ee ku qotoma sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba saaxiibadiisa ayaa Farmaajo u soo jeediyey talo cajiib ah, taas oo ah in uu tago madaxtooyadii uu faaruujiyey ee qaranka Villa Soomaaliya, uuna halkaasi kula kulmo madaxweynaha iminka talada haya ee 10aad, Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa weydiiyey Fahad iyo sidoo kaleba saaxiibadiisa kale ee kula hadalka markaasiba kiiska Ikraan Tahliil Faarax la yeeshay, waxa uuna weydiiyey sababta ugu tegaya Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ku wareejiyey xilkii madaxweynaha. Waxa ayna sheegeen inay sababta tahay in uu kala hadlo kiiska dilka ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, uuna Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in la cafiyo saraakiishii kiiskani ka dambeysay oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ayaa arrintan maqlay, waxayna durbaba doonayaan in ay ka hortagaan oo ay iska muusaan, maadaama Soomaalidu ay ku maahmoohdo "Biyo intay ku soo gaarin ayaa la iska muusa." Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankooda dhagartan fahmay, waxa ayna doonayaan in ay sharafta iyo sidoo kaleba sumcadda Xasan Sheekh Maxamuud ilaaliyaan. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud karaamada iska rido oo uu aqbalo dalabka Farmaajona, waxa ay sheegeen shacabku in aysan wax qadarin ah u hayn madaxweynahooda hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabku waxay aada isha ugu hayaan kiisas dhowr ah, balse uu ugu weyn yahay kiiska dilka ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hadda waxaa lagu qaabilayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo uu isaga bilooyin ka hor ka arriminayay, waxaana xogtaasi nala wadaagay shakhsiyaad ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol. Farmaajo ayaana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hordhigayaa codsi cajiib ah, kaas oo ah in cafis ballaaran loo fidiyo.
Shakhsiyaadkii khaarijiyey ee afduubtay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Ikraan dilkeeda iyo afduubkeeda ayaa laga war helay maadaama NISA shaacisay Sebtembar sanadkii hore 2021 in Al-Shabaab dileen ana afduubteen. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa kiiskan isagana u dhunduleela, baaritaano dhowr ah ayuuna ku sameynayaa, waxaana Mahad Maxamed Salaad keliya ka go-an in uu kiiskani cadaaladda waafajiyo, shakhsiyaadkii ka dambeeyeyna uu soo istaajiyo maxkamad si ay u maraan waxa ay mudan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaana Mahad Maxamed Salaad la garab taagan arrintan uu wado oo uu dadaalada xoogan ugu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka fakaraya tallaabada xigta ee uu qaadi karo, maadaama iminka uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka codsaday inuu la kulmo oo uu kala hadlo kiiska dilka ama khaarijinta ee loo geystay Ikraan Tahliil Faarax 26-kii Juun sanadkii hore 2021 abbaare 2-dii saac ee fiidnimo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shacabka taageersan waxay leeyihiin arrintan waa inaad ka waantowdaa oo aad iska daydaa, maadaama ay ku dhiman karto sharaftaadii iyo sidoo kaleba sumcadaadii oo ay Soomaali badankood ku hayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana hadda saaxiibadiisa kale ee kooxda Nabad iyo Nolol kala tashanaya in uu la kulmi karo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba in uu iska dhaafi karo, maadaama uu wado ajende xasaasi ah oo ku qotoma kiiska dilka ah ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad iyo sidoo kaleba saaxiibadiisa kale ee kiiskan kula eedeysan sida Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garanogaya Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan, iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad, waxaa ka go-an ayaa la leeyahay in Farmaajo keliya uu xaadiro Villa Soomaaliya oo uu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, dabadeedna uu kala hadlo in uu cafiyo saraakiishii ku eedeysnayd kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo Fahad uu kow ka yahay, sida ay sheegaan falaqeeyayaasha dalka Soomaaliya siyaasadeeda ka falaqooda. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhankooda aragtidan daciifiyey, waxayna sheegeen in aysan lahayn macno weyn oo aysan macno ku fadhin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowladiisa, ayaana waxay ka dalbadeen qoysku inay cadaalad helaan, cadaaladaas oo Soomaaliya ay u dhan tahay, weliba ay daawadayaal ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa 21aad ee dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa aragtidan isku khilaafsan, waxa ayna daneynayaan in markan ay ka faa'iideystaan oo ay markaasi si toosa u abbaaraan kiiskan cadaalad uraadintiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay maalgelinayso dowladda Qatar ayaa waxaa lasoo warinayaa in malaayiin dollar uu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu siinayo haddii dowladdiisa ay meel cad iska dhigto kiiska dilka ah ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Nabad iyo Nolol waxyaabaha ay ku hungoobayso waa waxyaabo heerkoodu sareeyo, islamarkaana caqliga bini'aadamka maangal ahaan ka fog ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Nabad iyo Nolol ayaana waxa ay ku guuldareysatay inay talada dalka dib ugu soo laabato 15-kii May sanadkan 2022, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay doorashadii dalka laga qabtay hangarka Afisyooni xeendaabka Xalane ee magaalada caasimada ee Muqdishona lagu qabtay, halkaasina lagu hirgeliyey. Farmaajo iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud kulankan ay ku yeelanayaan Villa Soomaaliya, isla markaana ay uga hadlayaan kiiska dilka ee Ikraan Tahliil Faarax, ayaa isha lagu hayaa oo la naawilaya. Shacabka ayaana waxa ay sheeda sare ka eegayaan kulankan, waxaana sidoo kale eegaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo siyaasadda dalka dhinacyo dhowra u rogroga, weliba gidgidiya ayagoo dhanka ay doonaan u dhiga. Dowladda Federaalk Soomaaliya ee curdunka welina aan lasoo dhisin hay-adeedii xukuumadda ayaa hadda waxay ka fakaraysaa sida ay yeelayso kiisas dhowr ah oo dul hoganaya nidaamkii dalka ka talinaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu majara waayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ayaana waxaa lagu waaninayaa ama oo lagu baaqayaa in aysan daawan oo keliya Kiisaskaas, balse ay wax ka qabtaan, maadaama dalka ay gaboodfallo culculus ama gaboodfallo waaweyn ay ka geysteen nidaamkii dalka ka talinayay oo uu majara u hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha kiiska dilka ay sargaalid Ikraan Tahliil Faarax, barnaamijyadeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanka dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalena Farmaajo waan soo qaadan doonaa wixii kusoo kordha. Balse daawada, aan ku su-aalay, sidee u aragtaa kulankan ka dhacaya Villa Soomaaliya ayna yeelanayaan labada madaxweyne ee dhowaan xilka isku wareejiyey? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada inoogu reeb ee commentiga. Muuqaalkan daawada like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudmaa. Ku mahadsantahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.